Dharkaaga markaa xiranay sidoo kale waa la aqristaa, iyadana waa lagu dembi dhaafa. Ayib, guriga markaa ka baxaysa, waa gurigii oo kuu xirnaa kaligaa waa baxaysaa, sax? Intee u baxaysaa? Bannaan majhuul ah aa u socotaa. Maxaa kugu dhici doona mataqaane, intee aadaysaa mataqaane. Rasul sal ly slam marka wuxuu kuu sheegaa waxyaalaha isku xirsi xiraysid. Wuxuu yidhi markaad guriga ka baxdid waxaa tiraa bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducooyin badanaa jira, allahuma innii acuudu bika an adila udal wazil, ducooyin kalaa jiro. Taas markaad tiraaheed, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi waxaa lagu leeyahay kufiita, wax walba waa lagaa kaafina, wa wuqiita, wax walbana wiqaayo waa ilaalin waayo, waa lagaa ilaalinaa, wahudiita, waana lagu hanuuninaa. Maanta waa soo kacday, waa soo baxday, waxaa u baahan tahay meesha u socotid waxyaalaha iska kaa qasqasan, waxaa u baahan tahay in lagu hanuuniyo. Wahudiita, waa lagu hanuunina, kii adduunya aakharaba insha Allah waa lagu hanuunina. Maxaa kaloo dhacay mataqaana? Watanaxa canhu shaytaan, shaytaankiina waa kaa leexanaa. Xadiidkan rasuulku wuxuu noo sheegay shaytaan, laba shaytaan ayaa iskor imaana, shaytaan oo dulli ka muuqdo iyo shaytaan maasha Allah oo si fiican u soo dhargay. Markaasuu shaytaanka maxaa kugu dhacay? Markaasuu leeyahy maxaa samaynaa? Kayfa lii birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, maxaan ku samayn karaa ninkaas? Waa la hanuuniyey, waa la ilaaliyey, waa la kaafiyey, meelaha wax ka aad mal cunta mala joogi kari, meeshaan aan taagana. Ayib, waa soo baxday, salaadihii aa kuu soo hertay. Markaa salaada subax tukat kadib tukatid, adkaaraa jirto fudud, hal daqiiqa keer kugu qaadanayso, lagugu dembi dhaafaayo. Weli ma aragt? Fiiri, salaada markaa ka baxdid, salaad farad, assalaamu calaykum waraxmatullah, salam markaa tiraaxid, isla marka waxaa lagu soo xasuusinaya. Shaytaanka muxuu samaynaa? Wuxuu kusoo xasuusinaa, wuxuu ku leeyahay ow telefoonka fiiri. Waa soo isla marka dad salaam calaykum, jeebku gacanta gelina, telefoonku soo bixina, yaa isoo waca. Ama dii kale wuxuu ku leeyahay alaaba meesha kaa taala gaari, wax unbuu ku xasuusinaa. Muxuu ku diidaa mataqaanaa? Adkaartan oo salaada faradka kadib la aqristina aqristuu ku diidaa. Adkaartan salaadaha kadib ku timaaday inta fadli oo ku soo aroortay keligeeda muxaadara iyo laba muxaadara noqon karto. Qaar ka mid ahan sheega, salaada subaxi, salaada maqrib mid waxaa jirta khaas u ayaga. Rasul sal slam wuxuu yihi qofkii yidhaha laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir 10 mar, asigoo weli meeshiisa fadhiyo, lugtiisana u laabanta fadhiyo, maalintaas wax walba waa laga kaafinaa. Goormaa ma taqaanaa? Salaada subax ilaa salaada maqrib ay ku eg tahay, deadline ay leedahay, waa dhammaanaysaa. Then maqribkii haddana bilaabaysaa ilaa salaada subax, saas waay. Intaas hadduu qofka meeshiisa uusan ka kicin yidhaahdo, laakiin shaytaan markuu ogolaana maya, adigaa loo baahanya marka inaa jihaadid. Haddaa naftaada ku jihaadid, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddaa ku jihaadi weyse, laakiin naftaada ku jihaadi weyse, maxaa dhacaayo? Shaytaanku wuu kaa xoog badinaa. Naftaan hawa waa wax kastoo xun yartaa inaa samaysa. Ayib, Rasuul sal slam wuxuu kaloo yidhi salaada qofkii markuu ka baxo saddex marood astaqfirullah yidhaahdo, subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, allahu akbar 33, meeqaa waa? 99. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir hadduu 100 aaga dhigo, Rasul sal slam wuxuu yidhi dembigiisa dhan waa loo dhaafaa, wain kaana mithla zabadi lbaxr. Badda waa aragteen sooma, hilkeeda iska soo daba soo socdo, hadduu yahay xataa waa loo dembi dhaafaa. Cajiib. Meeqay kugu qaadanaysa? Qofka ugu carab culus 2 daqiiqay ku qaadanaysaa. Adkaartaas way fiican tahay marka qofka inuu ku dadaalo. Aayat alkursi, xadiid oo xasan ee Rasuul sal ly slam wuxuu leeyahay man qara'a dubura kulli salaatin maktuuba aayat alkursi, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, qofkii aqriyo salaad kasta oo farad gadaasheeda aayat alkursi qofkii aqriyo, lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila almowt. Waxa keliya kaa hortaagan jannada maxaa waaye? Noloshaan waaye. Yaa Allah, say u fududahay iyo annaga meesha aan ka aadayna fiiri. Waxyaalaha fudud shaytaanka kuuma ogolaana. Acmaal waxaa jirta fudud. Rasuul sal alay wasalam waxaa u imaaday asxaabta muhaajiriinta u imaadeen, waxaa yaa rasuul Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii lacagta lahaay ajirkay qaateen, nusalli kamaa yusalluuna kamaa nusalli, saan u tukanay u tukadaan, saan u soonay u soomaan.
Wax kasta khayr aan samaynay, laakin yatasaddaquuna bifadaa'il acmaalihim. Waa sadaqaysan, ayaga xoolay leeyihiin, anaga wax ma haysan, maxaan samaynaa? Markaasuu wax ka fiican ma idiin sheegay? Haa, salaad kasta waxaa samaysaan aqrista subxaana Allahdaan aqrista. Nimankii marka waxaa maqlay marka oo dadka lacagta lahaa iyagana waa maqlay adkaarta inay jirto, waa la soo galeen meesha. Waxay dhahen, yaa Rasuul Allah, dadkii lacagta lahaay meesha waa adkaartii barteen, waa soo galeen, maxaan sameynaa? Wuxuu yidhi, dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Marka adkaarta waxaa marka waa ku ilaalinaysa adkaar asabaax walmasaa. Marka adkaaraha salaadaha kadib intaas waay. Adkaarta subax iyo galab loogu talagalaa jirto. Waqtiyada la aqristo waxaa waaye marka salaada subax kadib. Markaa salaada subax tukatay intay qoraxda ka soo bixin, waqtigaas adkaar la aqristaa jirto oo xoogoo dheer. Qaar ka mid ahaan sheega iyadan insha Allah tacaala. Tan ugu horeysa maalan waxaa waye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka hadduu yidhaahdo intaas yidhaahdo 10 mar iyo 100 mar, labadaba waa soo aroortay. Qofku markuu 10 mar yidhaahdo wuxuu helaa ajir qof afar addoon xoreeye camal uu helaa. Wuxuu kaloo helaa 100 ajira, 100 dembiyaa loo dhaafaa, 100 ajirna waa la siinaa. Qofka laakiin hadduu 100 mar yidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofka hadduu 100 mar yidhahdo maalintaas waxaa loo dhaafaa 100 dembiyaa loo dhaafaa, 100 ajirna waa loo qoraa. Maalintaas camalkuu sameeyeyna qof ka fiican ma jirto ilaa qof asigoo kala dhahay 100 mar laa ilaha illa Allah dhahay ama ka badan dhahay. Ayib, ka badan waa garanay, laakiin exactly qofka 100oo kale inuu dhaho suu aga ajir badana. Rasul sal slam wuxuu yidhi qof maalintaas qofka ka fadli badan oo imaanaya waa qof intuu yiri oo kale dhahaayo ama ka badan dhahaayo. Culummada waxay dhaheen waxa waa qofka labada qof waxay kala duwan. Qofna markuu dhahayo qalbigiisaa joogay oo wuxuu li laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa waa kaana yaciishu macaha. Markuu dhahayo qalbigiisaa joogay oo qalbigiisaa joogay, markuu dhahay wuu la joogay ama ka badan uu dhahay, ka badan uu dhahay. Ayib, qul huwa Allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas qofkii yidhaaha subaxii iyo galabtii saddex saddex mar. Rasuul sal alayhi wasalam xadiid Abu Daawuud soo saaraya xasan oo kale, Sheekh Albani wuxuu leeyahay qul huwa man qara'a qul huwa Allahu axad walmucawadatayn xiina yumsi wa xiina yusbix ثلاث maraat takfiihi min kulli shay. Saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul acuudu bilfalaq iyo saddex mar qul acuudu birabbi annaas qofkii yidhaaha markuu waa bariisto iyo markii galabta la gaaro, takfiihi min kulli shay. Hadda adduunka waa la wada baqoya, jiraa soo baxday aa laga baqoya, kulli waa laga cabsanaya, mid walba corona soo baxday, corona waa la wada baqoy adduunkii. China ka soo bilaabatay, waa xag dhinacaas waa ka soo degtay, hadda westernkay aaday. Ilaahay meeshaa ma keeno. Xaggay hadda joogtaa, Maraykanka iyo Yurubay joogtaa. Statekan ka imida Ohio maanta waxaa loo estimate garaynaya 100,000 inay gaarayso. Waxaa la sameeyey maxaa la xaalad tawaari, iskuulaadka waa la fasaxay, shaqooyinka waa la fasaxay, bal meelaha stateka wuxuu diiday xataa governorka meelaha tajamucaadka in laisugu imaan karin. Waxaan ka ahay meelaha worship placeka, meelaha cibaadada waxaan ka ahay inaan laisugu imaan karin. Ayib, dhibaatadaasaa jirto. Adiga marka waxaa u baahan tahay adduunya markaad joogtid inaa is ilaalisid. Alwiqaaya khayru min alcilaaj, suma maqlin? Qofka inaa is ilaalisid oo marka hore sii taxadirtid ayaa kaaga fiican intii kiniina cuni lahayd, gadaalka cuni lahayd, daawo ku cuni lahayd. Qofaa imaanayo wuxuu le sheekhu ila hayso, waa xanuunsan yahay. Markaa fiirisid calaamaadkii ishii oo kale waa. Ayib, qofka markaa wareysatid waa qof asiga bannaanka isdhigay waayo, bannaanku isoo istaajiyey. Marka qof markuu bannaanka soo istaago xayawaan kastaa cunaya, laakiin qofka markuu isa soo xirsi xiro, dhar fiican soo xirto, diyaar yahay, qofku soo degdegaayo ma lahan. Hadda qofku markuu salaad subax soo tukado, salaad subax jamaaca ku soo tukado, fahuwa fii dimmat illaah. Ayib, kow meeshaas uu haysta. Gurigan ka soo bilaabina fiiriya, guriga markuu ka soo baxo adkaartii soo akhristay, maxaa la yidhi? Waa lagu kaafiyey oo waa lagu hanuuniyey oo waa wax walba waa laga ilaalinaa oo shaytaankana waa laga ilaaliyay, sooma kaasuu ka soo bilaabay. Ayib, masaajidkii uu yimid, salaad subaxuu tukaday, mid labaaduu ku darsaday, insurance labaad, soo ma?
Salaada subax intuusan ka kicin, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah 10kii mar iyo meesha ku yiri, mid saddexaad uu ku darsaday. Qul huwa Allah iyo qul acuudu bilfalaq iyo qul acuudu binaas saddex saddex mar aqri, mid afraad uu ku darsaday. Ilaa 10 maraa samaysan karta, aad samayn kartaa. Qofkii marka wuxuu ku leeyahay ilaa igu dhacday. Ayib, waa wareysanaysaa, wuxuu ku leeyahay saak salaad subax ma ku tag, jamaaca ma ku tagtay? Maya, hurda ila tagtay. Ayib, adkaartii ma aqrisatay? Maya, ma aqrisanin. Ayib, adkaar ma aqrisanin, salaad subax maadan tukanin, waxaa rabtaa marka in lagu ilaaliyo. Bilaahi calaykum, see ku dhacaysaa? Ii sheeg. Qofka markaa wax rabtid waa inaa is ilaalisid. Waay adduunyadan dadka joogo ha umalaynin kulli inay ku wada jecel yihiin ama inay khayrka ku wada rabaan. La, dadka ma wada xumo, laakiin ma wada fiicno. Xasadna wuu jiraa, waa noola sheegay, Qur-aankana wuu noo sheegay, waa la arkay, xasadka wuu jiraa. Waxaa laga qofkan hadduu ku arko adoo active, maalan waa shaqaysatahay oo businessaa leedahay, maalin kasta active aa tahay, qof facaaga waa shaqaysan waaya aan businesskii, waxaa laga yaaba inuu ku ilayaa laga yaaba. Laakiin haddaa soo xirsi xiratid, maalin kastuu soo tuuro, ishuu soo tuuro, Ilaaha kaa celinaya, because Ilaahay ammaankiisaa ku jirta. Salaad subaxa masaajid ku tukatay, fahuwa fii dimmat illah, insurance Ilaaha ku jirta, waa lagu ilaalina. Marka waxaa ku dadaashaa adkaartaas oo kale, ku dadaal subax walba iyo galab walba oo kale inaad ku dadaashid, aqriso. Waxaa kaloo jirta bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim, subaxii saddex mar iyo galab in hore la dhaho. Abaan ibnu Cuthmaan, xadiidkan qiso yar uu leeyahay. Abaan ibni Cuthmaan radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, waxaa maqlay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo dhahaayo: man qaala, qofkii yidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa samiicu alcaliim ثلاث maraat, qofkii yidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa samiicu alcaliim saddex mar qofkii yidhaaho, lam tusibhu fajأة balaa xataa yusbix, waman qaalaha ثلاثا bileyli lam tusibhu. Qofkii yidhaah saddex mar yidhaah subixii, musiibo kastoo soo degta kuma dhacayso. Laakiin waxaa waay laba shardiyaa la socdo. Culamadu waxay adkaarta laba shardiyaa la soconayso markuu qofka aqrisanayo. Number one waa inuu believe garaysan, ictiqaadsan yahay inay sax tahay, waana inuu ku tadabburayo, macnaheeda yaqaano. Bismillah raxmaan, haddaad tiraahdo kale iska boobsiisid, waxaa ka fiicanta kaan dhihinaa ka fiican tahay, laakiin ma gelaysaa xisnigaas? Ma gelaysaa? Maya. Waxaa u baahanta markaad aqrinaysa inaad degtid oo fariisatid oo ku tadabburtid. Abaan, ninka raawi xadiidkan warinaayo, ayaa gacantiisaa si ahayd oo gacantaa wax ka hadlay, gacantiisa jug ka gaartay. Xadiidkana wuu sheegaya. Ninkii xadiidka ka qaadayey ayaa fiiriyey marka: Abaan, waxaa sheegaysa xadiid oo adkaartan wax ma gaarayso, adigana oba sidaan ujeeda gacantaada jugaa gaartay, how that come? Markaasuu Abaan wuu dareemay. Marka wuxuu yidhi: lacallaka tanduru ilaa yadii, waxaa laga yaabaa inaa gacanteeda fiirinayso wax gaaray. Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu wuxuu yidhi: maalintaas subaxaas ma ujeedaa adkaarta ma aqrisan inuu dhahay, bannaankaana soo baxay, waana igu dhacday. Cajiib. Marka inaad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Adkaarta waa badan. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq sidoo kale waxaa jirta idan qofku markuu ku dadaalo. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: idaa nazala axadukum, qofkiin acuudu bikalimaat laba mar la dhahaa, subaxiina waa la dhahaa, galabtiina waa la dhahaa, markaa meel cusub degtidna waa la dhahaa. Sometimes guur dad guurtaan nahay, soo maa? Safaraan gelayna, hoteelaan degayna ama meel cusubaan degayna. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa nazala axadukum manzilan, qofkiin hadduu meel dego, falyaqul acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari maa khalaq, fainahu laa yaduruhu shayun xataa yartaxila minh. Meelaasoo degtay, ma ogid meeshaan virus may leedahay, maxaa la dhahaa, jiro kale may leedahay, masas maa ku jiro, dabaqaroof maa ku jiro, ma taqaan wax meesha ku jiro. Markaa soo degtay, marka waxaa aqrisataa acuudu bikalimaati illahi taammaati leh min shari maa khalaq. Rasuulka laa yantiqu cani ilhawaa, wax gaaraya malaha ilaa meesha uu ka tago, ilaa meeshaa ka tago wax ku gaaraya malaha. Ayib, marka adkaarta mid walbo meelay ku fiican tahay, mid walbo waqtigay leedahay. Hadda daawooyinka waa aragtay, antibiotic maraa lagu siinaa, waxaa lagu siinaa Jiro markay ku hayso, Tylenol ama kaniini madax xanuunka maraa lagu siinaa, caloosha madaxa ku xanuuna markaas laguma siinaya, madaad xaywa laguma siinaya, kaniini kalaa lagu siinaya. Ayib, hergabaa ku haayo, laguma siinaya kaniiniga caloosha laguma siinaya, waxaa lagu siinaa kaniiniga hergabkaa lagu siinaa. Marba wixii ku xanuunayo daawada lagu qoraa. Adkaartana saas waay, mid walba waqtigay leedahay. Ibn Baas raximah llahu tacaala salaada subax kadib markii la adimo ilaa salaad subax intaa la gaaray muxuu samayn jiray? Qur'aanka muu aqrin jiray? Meeshuu fadhiyaay adkaaruu aqrisan jiray. Salaada subax ka horne qur'aan ma aqrin jirin, salaada subax kadibne qur'aan muusan aqrin jirin. Sheekh Alcalaama Ibn Baas raximah llahu tacaala ardaydiisa marka waa fiirinayeen, waa la yaabeen marka meeshuu, laakiin yatamtam afkiisa wuxuu dhahoy, wuxuu aqrinaya. Waa la weydiiya, yaa sheekha la yidhi, ma si kale u weydiiyan, waxay dhaheen salaada subax ka hor intaan la gaarin qur'aanka maan samaynaa mise wax kale? Markaasuu yidhi waqtigaas waxaa fiican istikfaarta. Wabilasxaari hum yastakfiruuna maku aragteen qur'aanka? Haa, salaad subax intaa la gaarin istikfaarta ku dadaala. Shuf alculamaa kayfa yastanbituun. Markaase waxay dhaheen waayo salaada subax markaan ka baxnane markaan tukan, wuxuu yidhi salaada subax markaad ka tukataan fariista meeshiina, adkaarta aqrista ilaa aad ka dhammaysaan adkaarta. Markaa dhammaysaan kadib waxaa rabtid samayso. Bal Ibn Taymiya raximah llahu tacaala waxaa laga wariya aalibkiisa Ibn Qayim wuxuu ka wariyaa, sheekhu wuxuu yihi salaada subax markuu tukado kamuusan kici jirin meesha ilaa qoraxda ay soo baxdo uu laba rakac tukada, kama kici jirin. Markaasaan u imid uu yidhi, yaa sheekhaan wuxuu yidhi, maalin walba meeshaan aa fadhisid maxaa waay? Markaasu wuxuu ku yidhi waa quraacda jismigayga waaye, ruuxdan mujeedaa gudaha ku jirto cuntadeeda waaye. Hadda marka markaan istaago ruuxi cuntada jismiga haddaan siinaa, ama canjeeraan cunaa ama hilibaan cunaa ama wax yaalaan cunaa markaas, laakiin ruuxdan gudaha ku jirto cuntay u baahan tahay ikhwaani, iidan ugu muhiimsan wallaahi waxay u baahan tahay wax dejiyay u baahan tahay. Walwalka fiiri, qofka markuu stress ku dhaco, walwalo, isla hadlo, dhakhtar kastoo loo geeye ma daaweyn karaa? Ma daaweyn karo. Dhakhtar kasta loo geeye ma daaweyn karo. Sababta ma taqaanaa? Leanna jirada haysa ma ahan jiro korka ma aha. Dhakhaatiirta, uqsimu billah, waxaa arag dhakhaatiirta Maraykanka joogo qof saasoo kale isla hadlaa, dhakhtaraa loo geeyey, dhakhtarka anaan raacay, waxaan u raacay inaan u tarjama ahaan u raacay. Markaan tegey dhakhtar oo psychology loo geeyey, dhakhtar weyn waayo la yaqaano oo magaalada degan. Dhakhtarkii wuu la sheekaystay, wuu fariistay, wuu la sheekaystay. Markuu la sheekaystay markaas wuxuu yidhi meel cibaada ma leedihiin? Fiiriya, he's not a Muslim. Markaasaan yes, markaasuu muslimiina tihiin soo maahan? Markaasaan dhahay haa. Markaasuu waxaa u tagtaa priestkaaga u tag buu yidhi, culummadiina u tagaan ayaga ase qur'aan ha kuu aqriya ma dhahay, wuxuu yidhi ayaga xoogoo ha ku dejiyaan. Ana markuu intaas yidhi ana waxaan rabay inaan kasii hubiyo, adi maa dejisaan haddii kan dejinaya isku adaaba cilmi lehe. Marka wuxuu yidhi aniga just I give a guidance na siiyaa, waayo ninkaasuu ku dejinahaan dhahay. Muxuu yidhi mataqaanaa? He will remember God, Ilaah uu xusuusinaa. Markaasaan oh, qofka haddii Ilaahay la xusuusiyo what's gonna happen? Ani waxaan rabaa qofkan inaan ogaado wuxuu ka wado. Wuxuu Ilahay haddii la xasuusiyo maxaa dhaca? Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi ruux markii Ilaahay qofkan xasuuso ruuxdiisa waa degaysaa. Markaasaan okay, can you give me example? Markaasuu yidhi markuu madax ku xanuuna maxaa samaysaa? Markaasaan kaniiniyaa cunaa. Waayo cunaysaa kaniini cun dhakhtara ii qoraan dhahay. Markaas waxaa u cunaysaa uu yidhi qofku markuu madaxa xanuuno maxaa dhacay? Veinskiisii xididyadii ah xoogu ciriiri noqonayo, dhiiggii meeluu ka bax maha. Psychology ahaan uu gala kaniiniga markaa cuntid xoogu xididyadii furaa, wuu waasicinaa, dhiigga tartiib uu degaa, markaa tartiib qofkaas kaamuu noqonaa, marka wuu degaa, waa siduu xanuunka ku baxaa. Okay, ruuxdan wuxuu yidhi markii Ilaahay la xusuusiyo waa degaysa. Cajiib, waa ninaan muslim ahe annaga, laakiin Nebi Maxamed qur'aankii lagu soo dejiyey 1400 sano ka hor muxuu yidhi? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Diintaasaan haysanaa, wax walba ku qoran tahay. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam adeerkiisaa u yimid oo wuxuu ku yidhi yaa Rasuul Allah, waxay bar, duco i bar.
Markaasuu waxaa tiri: "Allaahumma inaka cafuwun tuxib, allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya." Cabaas ibn Cabdilmutalib ayib waa isku iska bax, kelmadii ducadii xoogo la yaraatay. Mar kale haddana soo noqday, wuxuu yidhi: "Ya bna akhi, waxaa i bartaa duco i baruu dhahay." Markaasuu haddana ugu celiyey, wuxuu yidhi: "Waxaa tidhaahdaa: Allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya." Markii saddexaad haddana usoo noqday, markaasuu yidhi wuxuu yidhi: "Yaa Cabaas, yaa cami Rasuulillaah, allahuma," markaan ku dhahayo yidhi, "allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya inaad tidhaahdeed." Wuxuu yidhi: "Labadaas qofkii la siiyo adduunya wax ka maqan ma laha. Duco ugu fiican ducada lagu duceysto waayu dhahay." Xadiidka wuxuu ku jira Saxiix Aljaamic. Wuxuu yidhi: "Allahuma inii asaluka alcafwa" markaad tidhaahdeed, wax walba lagaa cafiyo, ka waran caafiya, wax walba lagaa caafiyo fi dunya waalaakhira. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam marka subax walba iyo galab walba kamuusan tegi jirin. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: "Lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadacu haaulaai alkalimaat xiina yumsi wa xiina yusbix." Kamuusan tegi jirin. Maxaa waaye? Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraatii وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Runtii ducadan keliya caawo macnaheeda fahamno oon si fiican u fahamno aan ugu filan tanaan ku ekaasanayna caawo. Marka insha Allah ducadan fiiri. Ilaahay waxaa leedahay qofka markaa maqashid kelimad allaahumma, markaa aragtid, meel ku aragtid, macnaheeda duco waay. Allaahumma hadduu qofku yidhaaho, ilaahayow uu leeyahay, nidaa waay, kelimad nidaa. Allah waa magac Ilaahay, laakiin allaahumma qofka markuu yidhaaho, yunaadi illah. Maxaa kugu xiga? Ducaa ku xigaysa. Marka waxa Ilaah weydiisan ama waxa Ilahay ka magangelaysa, allahuma inii asaluka ama allahuma inii acuudu bika ku xigayso. Allahuma inii asaluka, Ilaahay waxaan ku weydiistay marka alcafw waalcaafiya. Ilaah waxaan ku weydiistay inaad iga cafisid wax walbo, dembi kasto, adduun iyo aakharaba. Waalcaafiya, Ilaahayow iga caafi shirkiga, iga caafi shaydaanka, iga caafi jirada, iga caafi wax walba, Ilahu iga caafi fi dunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diini. Ilaahu diinteyda yaa liga soo gelin, raasmaalkaaga diintaada waa. Allahuma inii asaluka alcafwa fii diinii, diinteyda Ilaahu ii ilaali, qalad kastaan galan iga cafi. Wa dunyaaya, ibni aadan adduunaan ku noolahay, waa rabaa adduunyadan aan ku raaxaysto, waa rabaa. Ilaahu adduunyadeydane igu caafi, dembigaygan dhaaf. Fii diini wa dunyaaya wa ahlii, ehelkaaga dhana u ducoynaysaa, kaligaa maan ducadan fiiri. Ducada ugu fiican Nabi Maxamed sal slam ku dhahay saas waa ahli, ehelkayga dhan. Wa maali, xoolaa leedahay maaho, baabuuraa leedahay, businessaa leedahay, baabuurka inuu accident uusan kaa gelin, businesska inaan lagaa dhicin, uusan kaa guban. Ilaah wa ahli wa maali. Intaas kadib, intaas markaa tiraa adigu u ducoysatay, qayb kalaa ku xigto, waxaa leedahay: Allahuma astur cawraati. Ibni aadana ah, waa qaldami karaa, dembiyaan gali karaa, Ilaahayow cawradayda astur. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati, cabsideyda iyo khowfkana Ilaahayow iga badbaadi, iga aaminiyeen. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilaahayow ixifdi. Intee lagaa xifdina? Min bayni yadaya, horteyda, wa min khalfii, gadaasheyda, wa can yamiinii, midigteyda, wa can shimaalii, bidixdayda, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Dhulkan Ilaah inuu ila go ama hoos liga qabto, liila jiida, Ilah waa kaa magan gala. Yaa maxaa kuu dhiman? Cafisaa weydiisatay, caafimaadaa weydiisatay, adduun iyo aakhiraa weydiisatay, ehelkaaga weydiisatay, xoolahaaga weydiisatay, in lagu asturaa weydiisatay, adduunya lagugu asturo, aakhara in lagugu asturaa weydiisatay, in lagu xifdiyo hortaada, gadaashaada, midigtaada, bidixdaada oo lagu xifdiyo aa weydiisatay. Waacuudu bicdamatika an ughtaala min taxti. Marka ducooyinkaas marka waxaan u baahannahay inaan ku dadaalno. Ducooyinka marka way tiro badan yihiin, oo inta ugu muhiimsan marka ina at least aa baratid oo ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Ducooyinkaas marka iyadoo gaagaaban kitaabkaana kusoo arooriyey. Ducooyin kasto, ducooyin kitaabkan ku jiro dhanbo Kulligood kan ugu hooseeya waa saxiix iyo xasan wa, alxamdu lilah. Marka waxaa lagaaga rabaa inaad qaadatid oo ku camal fashid, aada baratidaa loo baahan yahay. Ducadan kitaabka af Soomaaliya cinaawiinta loo sameeye, canaawiinta u sameyn oo kale. Maalan, ma jeceshahay in lagaa ilaaliyo shirkiga? Ma jeceshahay in dembigaaga la dhaafo? Ma jeceshahay wax walba in lagaa ilaaliyo? Canaawiintaas markaas su-aashii markii jawaabteeda hoose kugu qoranta iyo dikrigaa qaban aqrisanaysid. Kitaabka inaan Soomaaliya ku qoro, runtii aniga af Soomaaliya tiiba Soomaali ma ihi, weliga xataa iskool Soomaali ma gelin. Aniga isbaray af Soomaaliga. Soomaaliga waxaan ku bartay anaa isbaray, marba dad uu tagaayay oo u sheegay waa bar. Waxaana igu qasba waxay ahayd ducooyinka markaan duubi jiray oo aan soo gelin jiray, arbaco walba soo gelin jiray. Maamo ay soo wacday mar Soomaaliya joogta, nambar Soomaaliya iga soo wacday, WhatsAppka ama kana iga soo wac kan kalo. Markaas waxay tiri: "Hooyo, ducooyinka waa jecla, wax badanna waa ka faa'iidaystay, Ilaahay ku xifdiyo." Laakiin waxay tiri markas tartiib, hadalkaagana boobsiis waaye. Ani marka hadda run waa dad badan ay ku hadalkayga boobsiis waaye, hadalkaaga boobsiis waa taas kow. Tan labaadna ma soo qortid. Ayib, aniga waa kilmeen isku duuba iska gelinaya. Markaas wuxuu tiri: Af Carabina ma aqaani, af Soomaalida kusoo qor leed waa fiicnaa laheed. Ayib, carabi waa carabi hadduu ahaa lahaa, maasha Allah, jamiil, waa qori lahaa cinwaankii wixii waa la sameynaya. Laakiin waxay iga dalbatay af Soomaali inaan kusoo qoro. Marka waxaan dhahay: "Af Soomaali se maxaa ka wadaa?" Waxay tiri: "May, ani carabi maba aqaan si loo aqriyo." Aniga kelima dad badan waa joogaan saas oo kale, af Soomaali bis aqrin karo. Ayib, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim. Iyadoo Soomaali bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim ay ku qoran tahay. Marka aniga xoogo arrintaas waa igu adkaatay. Waxaan sameeyey marka, okay, first step waa how can I do it? Markii oo qofku waxaa fiican inaad ka tagtid wax oo lagugu soo ducooyo. Runtii maamada hadalkeeda si igu ducoysaan ku farxa, Ilaahay ku xifdiyo, waa aad igu ducoysay. Waxay tiri: "Taas haddaan noo samayn lahayd, khayr Allah ku siiyo, jannada Allah ku gelo, kuu duceyna." Marba dee jannada kashii sheegtay, waxaan dhahay khalaas waa. Laakiin 4 sano igu qaadatay, 4 sano igu qaadatay wallaahi. Laani waxaa waaye buugi markii oon qoro, xoogoo qoro, marka xogoo qoro kiisa dadan u diri jiray, waa la soo celina. Marka dambe waa ku wareer, waxaana buuga dhan aan qora, wixii af Soomaali ku qoran sa ani aqaan aan qora. Markaan qora kadib qofaan u dira, qofaan u diray, qof markaan u diray wax badan uu soo bedelay. Marka xoogoo waxaa jirta meelo oo lahjaad inay tahay umalayna, gabar iyo gabadh, taasoo kale haddana qofba si waxay ugu soo qora, kan saana ugu soo qora, kan saana ugu soo qora. Ayib, wixii marka qof kulli waa saxayiin, qofaas gabar eed gabaruu ka soo dhigay, DH uu ka soo dhigay, maya, DH DR uu ka soo dhigay, kii kale u dir wuu soo wada bedelay. Waa fiir. Marka waxaa nimi hoosan confuse ani ku noqday, waxaan u baahanahay qof. Markaasaa qof lii sheegay oo ku takhasus af Soomaaliga. Markaas waxaa lagu yiri marka waxaa jirto meel lahajaad waa iyo luqa la qoraa jirto. Marka waxaana maqal khayr Allah ku siiyo, waxaan rabaa review inaan ku samaysid. Marka dikrigan, adkaarta inaan ku dadaalno waa arrin wanaagsan waaye. Qofka inuu barto, uu ku dadaalo, adoo og dikriga markaa aqrisanaysid, markaa dikriga macnihiisa aad taqaanid oo ku tadaburaysid, macaan gooniyu wallaahi leeyahay. Hadda sayid alistikfaar kanaa kusoo gabagabaynayna. Sayid alistikfaar duca la yidhaahaa jirto. Sayid marka waxaa waaye waxa ugu sarreeya waay. Hadda ibni aadamka waxay leeyihiin oo kale, markii qabaa'il leeyihiin, waxay leeyihiin ugaasay leeyihiin ama garaaday leeyihiin ama suldaanay leeyihiin. Ayib, maxaa waa ninkaas inta meesha joogto waa raaskooda, waa sayid alqowm waa. Dowladaha madaxweyney leeyihiin, waa sayid albalad waa. Adkaarta marka ducada sayid alistikfaar Rasul sal slam u magacaabay. Ma taqaanaayo sayid alistikfaar waxay tahay? An yaquula alcabd, inuu qofka yidhaaho: "Allaahuma anta rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Rasuulku wuxuu yidhi: man qaalaha, qofkii yidhaahdo ducadan, fi sabaaxi, subix yidhaahdo, wa huwa muuqinun biha, yaqiinsan ducadani waxay tahay, yaqiinsan, dhinto intaan galabtii la gaarin, dakhala aljanna. Xadiidka Imaam Bukhaari yaa wariyey. Qofkii yidhahda ducadaas aqristo, subaxii aqristo, salaada subax kadib, rasul adkaar sabax walmasaa ay ku jirtaa. Salaad subax markaa ka baxdid, meel fariiso, aqriso, macnaheeda aqbara. Laakiin Ilaahayo, allahuma anta rabbi, laa ilaaha illaa ant, markaad tiraahid Ilaahu adigaa rabbigay, tawxiidaa ku xiga. Marka waxaa leedahay laa ilaaha illaa ant.
Markaad tirahay kadib waxaa qiraysa inay addoon tahay. Khalaqtanii, adiga ay abuurtay, wa anaa cabduk, ana addoonkaaga ahay, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma statact. Cahdigii iyo ballantii aan kaa qaaday oo marka abuuna Aadam dhabarkiisaan ku jira aan kaa qaaday diinta islaamka inaan qaadanayo ayaan ku jira. Acuudu bika min shari maa sanact, waxaan kaa magan galaa dhib kasta oo aan sameeyey, xumaan kasto. Abuu laka binicmatika calaya, Ilahay nicmuu ku sii soo maha, waa qiraysaa, dembigaagaa qiraysaa. Marka hore waxaa qirayna Ilaahay ku abuuray, tawxiidaa la timid, Ilaahay inuu ku abuuray, inaa addoon tihid, inaa ballantii aad ku jirtid. Waxaa kaloo qiraysaa dembigaagaa qiraysaa, waxaa qiraysaa nicmooyinku Ilaahay ku siiyaa qiraysaa. Intaas markaa qirtada waxaa leedahay fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa leedahay? Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, man yakfiru dunuuba gayra subxaana Allah. Dembi dhaafa si waay, qof dembi dhaaf oo adiga ah Ilaahu ma jirto, ii dembi dhaaf. Haddaa tirahay subaxii qof walba Ilaaha kulligeena hadda maanta masaajidka waxaan usoo fadhiisanay annagoo hoolo kale noo taalo, family noo joogaa laga yaabaa, dad badanaa bannaanka jooga. Waxaa masaajidka u imaateen waxaa waa khayr iyo janno raadis, sax? Kulligeen wallahi waxaan u nimid jannaan raadinaynaa, hada hadafuna. Qof walba oo muslim wuxuu jeclay janno inuu galo.